Sheeg waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Allah u naxariistay ehelka Sakariye iyo sidoo kale Sawda uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay helaan carruurtaasi cadaaladda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dilka Sawda iyo sidoo kale Sakariya. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad hubaysan oo dil iyo dhaawac u geysta dad shacab ahaa oo ku sugan magaalada Cayn ee maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan ciidamada cirka Itoobiya oo burburiyey biyo-xireenka korontada ee Takiisa ee gobolka Tigree.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 12aad ee Disembar ee sanadda 2021-ka. Aynu ku bilownay Allah u naxariisto ehelada Sakariye iyo Sawda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo askartii markaasi dishay carruurtooda. Ehelka Allah u naxariistay Sakariye Maxamuud Xuseen Kala Fogey iyo Sawde Maxamuud Xuseen Kala Fogey oo ku dhintay rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay u gurmanayeen walaashood oo lagu qalayay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in cadaaladda la horgeeyo askartii dilka u geysatay labada marxuum. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen Kala Foge oo walaal la ahaa Sakariye iyo Sawda ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in meydka labada marxuum aanan la aasi doonin ilaa cadaaladda la horgeeyo askartii dilka u geysatay, sida uu hadalka u dhigay. Waalidka labada marxuum ayaa sheegay in Allah u naxariistay Sakariye iyo Sawdo ay gurmaday u haayeen walaashood oo lagu qalayay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho, balse rasaas ay ku fureen ciidamada dowladdu ay geeriyoodeen. Dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir weli kama aysan hadlin rasaasta ciidamada dowladdu ay fureen oo ay ku geeriyoodeen Allah u naxariistay Sakariye Maxamuud Xuseen Kala Foge iyo Sawde Maxamuud Xuseen Kala Foge oo walaalo ahaa lana socday mootobajaaj.
Ugu horeyn waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen. Laba wiil, wiil iyo gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabtaa qaadato ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga. Waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay, inaan cadaaladda isaan weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ay u gurmanayeen, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weyna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa uga faa'iidaysanayaan dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii laba aasin, meydkii weli waa yaallaa, laba aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska dabka 3 saac Iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay, oo caawa nin heegan oo jiro, oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso, oo taraafig ay joogto, oo nabad sugidii oo dhan ka shaqaynayso, waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawsh ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenni waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiira aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay. Waa waddada dabka, ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenni waa la laayay, meedkeeniyaa farinjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka dabka. Tiiraanyadeeda u taaganaa meesha. Waxaan rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii aan haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaala ah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkooda ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mid a ayaa si xaqdarra ku dishay. Waxay ku dishay saarcii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya goordhow war qoraal ah ayaa waxay ka soo saartay dhacdadaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelada iyo sidoo kale qaraabadii ay ka geeriyoodeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen uga tacsiidiyey, kuwaas oo xalay gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa hadalkiisa intaas uu ku daray in shacabka Soomaaliyeed uu u ballanqaadayo, iyadoo loo marayo hanaanka cadaaladu raadinta dhibanaha, in markaasi la hor keeni doono cadaaladda cid allaala markaasi ciddii lagu arka amaba sidoo kale lagu helaa dembigaasina markaasi cadaaladda la marsiin doono. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dilka Sakariye iyo Sawdo oo walaalaha, iyadoona markaasi eheladooda ay maanta ay ka dalbanayeen dowladda federaalka Soomaaliya in cadaalad la horkeeno dadkaasi. Maleeshiyaad hubaysan ayaa dil iyo dhaawac waxay u geysteen dad shacab ahaa oo ku sugan magaalada Cayn ee maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa bariga deegaanka Gadaale oo u dhexeeya gobolada Cayn iyo Togdheer. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in rasaastaasi uu ku dhintay hal ruux, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay. Waxaana deegaankaasi falkaasi uu ka dhacay maamulka Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa tegay halka dilku uu ka dhacay, kuwaasi oo baadigoob u galay maleeshiyaadka dilka geystay, walow aysan ku guulaysan in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Xaaladda deegaankaasi dilku uu ka dhacay ayaa ah mid aad u kacsan, ayada oo arrintaani ay salka ku hayso aano qabiil, ayada oo ay walaac ka muujiyeen ehelada dadka la dilay.
Faahfaahinno dheeraad ahna waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan socday saacad. Goobjoogayaal ayaana sidoo kale waxay ku warramayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaaro ka dhashay, hase yeeshee aysan si rasmi ah u xaqiijin karin dadkay markaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar markaasi lagu daabacay baraha internetka ee taageer Al-Shabaab lagu sheegay.
In dagaal muddo socda uu ka dhacay saldhig kadib markii ay weerar ay ku qaadeen halkaasi. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaana degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha markaasi laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada loo yaqaano BSF ta ee ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxay dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xalay ilaa saaka waxa ay howlgallo isku fidin ah ka wadaan aagga xaafadda Ridwaan oo ku yaalo taliska ciidamada BSF ta Puntland, xilli weli aan wax xal ah laga gaarin xiisada ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidamada hay-adda BSF ta Puntland. Shalay ayaa guddiga ammaanka gobolka Bari shir ay yeesheen ay ku go'aamiyeen in la sameeyo howlgal ciidan, waxaana taasi ay dhalin kartaa in ay dagaalamaan ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa BSF. Dadka ku nool xaafadda Ridwaan ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ay dareemayaan cabsi iyo culays ciidan, iyada oo ay jirto dad goor sii horreysay ka barakacay xaafadaasi, waxaana ciidamada BSF ta Puntland ay ku jiraan aagooda difaaca. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dadaallo ay wadaan isimada gobolka Bari, kaasi oo ku aadanaa sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa xiisada ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii hay-adda BSF ta Puntland.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaana waa idaacadda Hiiraan Weyn. Bal markana qodobkii dibadda. Ciidanka cirka Itoobiya ayaa burburiyey biyo xireenka korontada ee Takiisa ee gobolka Tigree. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ayaana sidoo kale laga yaabaa inay martigeliso mugdi aan horey markaasi loo arag dhowrka bilood ee soo socota, kadib markii la burburiyey xarunta korontada laga dhaliyo, taasi u adeegta deegaano badan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya. Arbacadii ciidamada cirka Itoobiya ayaana duqeeyey saldhig, iyagoona sidoo kale ku raajooga ciidamada difaaca ee kusii xoogeysanaya waqooyiga, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Doctor Abiy Axmed Cali uu markaasi si toosa markaasi ciidamadaasi u horkacayo. Burburinta ayaana timid kadib markii ay cabasho ay ka muujiyeen ciidamada Tigreega ee ku aadan in maamulka Addis Ababa uu sidoo kale uu jaray xiriirka gobolka kadib markii uu burburiyey kaabayaasha isgaarsiinta ee waqooyiga Itoobiya tan iyo markii dagaalku uu ka qarxay halkaasi. Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.